Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadweynaha waan idin salaamay. Salaan kadib, daawadayaal, waxaan horay idinku ballanqaaday in aan idinsoo gudbin doono wax walbo ku saabsan TikToka, cilad walbo adiga TikTok ka haysato, amaba haddii aad tahay waxyaabo fara badan aadan ka fahansanayn TikToka. YouTube-kan waa YouTube-kaaga. Haddaba inoogu soo biir, cilad walbo ku saabsan TikToka ayaan ku xalin doonaa hadduu Eebbe weyne raalli ka noqdo. Haddaba daawade, horey waxaan kugu sheegay profile-ka in uu yahay meesha ugu badan ee TikTok laga isticmaalo. Horey waxaan usoo sharaxnay waxa uu yahay home-ka iyo friends-ka iyo sidoo kale inbox-ka iyo profile-ka waxa uu yahay waan soo tilmaannay, balse waxaan haddeertaan dul istaagi doonaa waxyaabaha hoos imaado profile-ka. Waxyaabaha hoos imaado profile-ka aad ay u badan yihiin, daawade, balse waxaan maanta ku hormaraynaa waxyaabahan oo meeshaani inoo saaran. Qayb ka mid ah ayaan isla falanqayn doonaa oo aan idin fahansiin doonaa. Waayahay, qaybtan oo ugu sarayso waxaa ku qoran following ayaa ku qoran. Maxaa loola jeedaa following? Following waxaa loola jeedaa dadka adiga oo aad follow dhahday inta TikTok aad ku dhex jirtay, dadkii muuqaaladooda adiga ku cajabiyey oo TikToka kula isticmaalayay oo follow aad dhahday, halkan ayay kuu soo galayaan. Balse haddii aan ku dhufto magacyadooda si aan u aragno, halkaasi haddii aan ku dhufano waxaan arki karnaa liiska dadka aniga follow-da aan dhahay. Liiskan waad u jeedaan, daawade, dhammaan waxaad arki kartaa waa dadka ama dadyowga oo aniga follow-da aan dhahay. Haddii aan ka laabano qaybta ku xigto, waxaan arki karnaa followers. Hadda waxaan ka soo baxnay following, waa dadka aniga follow-da aan dhahay. Followerskana waa dadka aniga follow isoo dhahay inta TikTok lagu guda jiray, muuqaaladeyda dadka soo raacay oo aniga follow-da isoo dhahay halkan ayaan ka arki karaa. Oo haddii aan ku dhufto dadyowga oo aniga follow-da isoo dhahay, waa kuwan. Halkan ayaad ka arki kartaa dadka adiga follow-da kusoo dhahay. Back haddii aan dhaho oo aan ka laabto qaybtan, daawade, waa qaybta likes-ta. Qaybtan waxaa ku qoran like ayaa ku qoran. Muuqaaladaada inta video adiga TikTok aad soo gelisay oo like-ta laguu saaray oo laguu soo ururiyey ayaa halkaani kuu soo galayso. Waa tirada like-taada meesha ay marayso. Daawade, qaybtan haddii aan ka dhex baxno, qaybtan waxaa ku qoran edit profile. Waa haddii aad doonayso profile-kaaga in aad wax ka beddesho, sida waxaad doonaysaa magaca inaad beddesho, sidoo kale userka inaad beddesho, sidoo kale profile-kaaga YouTube inaad ku soo darto. Sidaasi oo kale haddii aad doonayso, profile-ka ayaad wax ka beddelaysaa. Qaybtanna waa profile-kaaga oo aad share garayso, qof kale aad u share garayso. Qaybtanna waa dad cusub markii aad follow ku darsanaysid, listigooda ayaa laguu soo bandhigayaa. Daawade, muuqaalkayga halkaasi ayaan ku joojinayaa, waayo ma doonayo dadka inay igu caajisaan. Wax badanna wuu idiin harsan yahay. Maalinba maalintii kasii dambayso waxaan idinsoo gudbinayaa wax aad ku faa'iidi doontaan hadduu Eebbe weyne raalli ka noqdo. Daawade, haddii aad halkan inoola soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka in aad like-ta aadan la dhaafin, like-ta aad saarto oo walaalahaagana aad u share garayso. Haddii aad ka mid tahay dadka sida tooska ah inoogu xiranna, waad ku mahadsan tahay. Haddii aadan weli inoogu soo biirinna, nagu soo biir oo taabo subscribe-ta. Mahadsanid.